Tan hadeena ninka Gadabuursi maxaa keenay? Horta ninka Gadabuursi maanta wuxuu noqday, waxaan ku tilmaami karaa wuxuu noqday nin dameer dilay. Ujeeddo uu dhimanaya maba yaqaanaba qofka Gadabuursigii maanta. Sabab waxaan isagu male uu u dagaalamayo, rag baa iskale. Ninkan uu la dagaalamayna wuxuu ku dilayo ma yaqaano. Waa ninkan uu dilayo la dagaalamaya dhul baahante. Waa nin og waxa uu rabo oo waayo ninkan tuuguu fahmay waxa uu rabay, uu leeyahay war tuug baa tahay, naga tag. Laakiin sankan Gadabuursi ma garanaya, laakiinse barruu garan doonaayo. Maanta annagaa waqliyo maalin dhowba askartaad sheegaysa Gadabuursigu marka horeba tira yar bay ahayd, intiina waaba lalaayaan u malaynayahay, waa mowdba ma aragnaba, berri bay soo noqon doonaan.
Waayo, ka bax.
Qaar ba waxay ku leeyihin Daahir Rayaalaha meeshan tegay oo Laascaano.
Haddaba ka bax. Haddaba ka bax.
Daahir Rayaale siyaasi buu ahaa. Mad yara sugi kartid miya? Ma samri kartid soo maa? Sabarkaa kugu yar, sax?
Wado, wado, wado maya.
Horta sug, ninka Isaaqowniyo ninka Habar Jeclow.
Waa sugay.
War salf.
Ara Habar Jeclay.
War Fududaa.
Fadhi, dagaalka adaa wada dabada jindey, fadhi.
Anu waan fahansanay ninkan Habar Jeclo wuxuu la xanaaqsiiyey, waayo isaga dani waxay ugu jirtaa ninka Habar Jeclo inay xukuumada ilaaliso. Waa isaga danbaa ugu jirta inuu dhaho Taleex waa dispute area, waa dhul aynan la tegi karin, Caynabana waa meel qurux badan oo nabada inuu dhaho. Oo 2% baa dhaqaalaha Somaliland bariga loo qaadaa. Halkii la geeyaa mataqaana? Ma in Taleex la geeyaan maraysaa iyo Xudun iyo Laascaanood? Waxaa lagu dhisaa Caynabo, Caynabaa lagu maalgeliya. Waxa la isku fahmin waxaani every yearna millions of dollar baa lagu qaataa oo Somaliland Diplomatic Fund la yidhaahdo lagaga soo qaadaa Norway iyo Sweden iyo Australia iyo New Zealand iyo Switzerland laga qaadaa. Waa millions of dollar. Dubay bayna lacagtaasi taallaa.
Iyo UK. Iyo UK.
Waa lacagta uu Xirsi ku noqday sidii ina Xoosh ninkii Mareexaana la yidhi waa 30 jir millionaire uunbuu Xirsina wuxuu noqday waqtigii Siiraayo chief of cabinet. Chief of cabinet waa wasiirka wasiirada oo prime minister. Prime minister Xirsi baa prime minister noqday.
Suga hadde, suga hadde.
Joog.
Suga hadde.
Joog. Joog.
Suga Hadde.
Joog walaal, dadkan wax fahansiinaynaya, naga yar xanaaqina kaaga deganaya. Siiraayo madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu sheegay ah oo madaxweyne loo dhaariye la yidhi oo Daahir Rayaale xilka ka qaaday oo xilkii kaga guulaystay baa wuxuu ku dhawaaqay inuu Xirsinan yahay chief of cabinet. Su-aasha nin aqoon-yahana gobolka Awdal joogo professoran weydiye, waxaan ku dhahay intaan telefoon u diray, chief of cabinet waa ra'iisul wasaare, ma nin Habar Jeclaa madaxweyne noqday? Ra'iisul wasaarena ma nin Habar Jeclo ka dhigtay? Aw Saylici, Saylicuu diday baa lagu duday, uu duday siduu dudaan dhahay dee xilkiiba wasiiradiiba nin baa maamulo Xirsi la idhaahdo. Eg, aqligiini waa aqligaa, aqligaa walaal. Maanta 2023-ka waan iska diidna. Anu 41 sanaan jiraa, maba aaminsaniba waxa la idhahda Somaliland xitaa in lagu heshiiyey. Waxaanu ka heshiinay maadaysaa warqadan ku heshiinay. War adeer, nabad baynu ku heshiinay, jabhad baad ahayd ee sanama nabadiina adaa ku ciyaaree. Dadka dhulkooga uga bax walaal. Wax dowladnimo inaga dhexeey, wax system inaga dhexeeyay ma jirto. Haddaad adu aaminsantahay 60kiibuu Ingiriis meeshan gumaysan jirina, anagaaba Ingiriiska ka horreeyo Adal Empire ahaa oo Berberena xakumaya, adigana kugu tirin jiray. Marka aniga waa inaad hoos timaada hadda laga bilaabo. Waa anaaba Adal Empire ahaa oo boqortooye ahaa oo Ingiriiska ka hor adiga ku maamuli jiro deegaanadan iska lahaa. Marka tayda waa inaabad aqbashaaba. Xaabad Ingiriis ku fali anaaba Ingiriis ka horreeye. Dhulkan ba anaa iska lahaa ilaa Berberanaad ka sheekaynayso, ilaa Hargeysada, ilaa Burcadan waxay hoos iman jirtay systemkayga Adal Empire. Hal baana kuu soo magacaabi jiray suldaana, nin Garxadiisana suldaanka kaaga dhigi jiray oo Habar Yoonisa. Marka bahashu sideedii bay kusoo noqon, anaana kuu talini, nin Habar Yoonisana kuu soo wakiilana. Ka bax Ingiriis iyo waxaan.
Ma ka baxday haddaba? Ma ka baxday?
Soo dhawow, Habar Jeclo.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Habar Jeclo, Ninka Habar Jeclo, soo dhawow.
Dabca salow haygay dhexgelin dooda.
Soo gal.
Horta arrinta Ingiriiska lagu celceliyana kelmad baan ka odhanayaa. Inanka Jibriil Abokor yidhi Gabilay buu ka yimi, Cayna buu kugu difaacayna, kelmad baan ka odhanayaa. Gudabiirsaga uu yidhi mabda ay u dhimanayaan lama yaqaano, mid baan ka odhanayaa. Horta Ingiriis waxaad aqbasheen ama garaadkan maalintii nacaayi u aqbalay buu hodlay inay noqoto oo Dhulbahanta wada dego, inay qaybino noqoto Etoobiya, qaybino noqoto Somaliland ama Soomaaliya siduu isagu yaqaano. Wuu aqbalay. Xuduudda qaybisaa ee Somaliland loo qaydana ma aqbalin. Sidaas horta khaalad ugu wada fahansan tihiin. Kani wuxuu bar meelaha uu dego Etoobiya inay Ingiriis Etoobiya ku daray oo xuduud dhigay Ingiriis, Awdalna laga dhigay Somaliland.
Taasina inuu aqbalo may ahayn. Dadka Somalilandna uu diido. Waa ku soo dhowaanaya arrinta aynanka Jibriil Abokore ka yimi Gabiley. Horta aniga Dhulbahanta barkadna iguma haysto, degmana ima haysto, cidina ima difaacdo. Inanka Jibriil Abokore Nuux Taani la yidhaahda ee 800 kilomitr sii socday, qaran la yidhahdo Somaliland oo xuduudalo horta difaacanaya, waajibkiisana weeyi. Siduu Cabdicasiis Cali Barre oo u dhashay Gedo 2800 oo mayl u soo socdo Lowyacaddo uga dagaalamayey, ayuu Nuux Taanina uga dagaalamayaa Gooja Cadde iyo Tukaraq usii socdaanu hakanayn. Weliba annaan ku taageersanahay oo ka mid ahay ciidanka qaranka Somaliland. Inankani wuxuu yidhi waxaan u dhiman lama yaqaano. Haddaanad garanayn waxaad u dhimanaysid, waxaad ka hadlaysidna ma garanaysid. Iskaga har dooda oo ka bax dooda, hana ka hadlin. Waxaan u dhimanaya ma garanaysid baa tiri. Haba doodin, waxaad ka hadlaysana dee maba garanaysid. Waa taa xuduudda Somaliland. Anigu ma layga awood roonaanima yahow mise sugta xuduudahayga? Haddaad iga awood roonataan oo laygu muquuniyo oo layga adkaado, waan aqbalayaa in lay xukumo. Laakiin dhaqan Soomaali halka waxaa ka jira ideolojiyadda Hawiye iyo Raxanweyn iyo Daarood ku heshiiska yihiin ee maamul federaal iyo maamul goboleedyo wax noocaasa, durbaanada laga tumayo Sool, Sanaag iyo Cayn, aniga igama dhex shaqeeyaan. Dagaalla waan aqaan, difaac qaran baan aqaan, heshiis baan aqaan, nabad baan aqaan, dood baan aqaanaa.
Adigoo Habar jeclaa, adigoo Habar jeclaa, adigoo Habar jeclaa, Maya, adigoo Habar jeclaa oo ku shaqaysanaya magaca qaranka Somaliland iyo beesha Isaaq magaceeda, sooma?
Kuma shaqaysto.
Oo aad goosanaya.
Kelmad yahay Caynaba iyo Habar Jeclaa lagu maalgeliyaa.
Oo aad goosanaya, oo SNM Oo SNM oo Nuux Taani oo SNM oo shalay la dagaalamay Cabdicasiis iyo qarankii, maantana maaragtay cawdadii ay wato.
Kalshaale Waxaa igaga dhintay Dabaca Seerow, Kalshaale meesha la yidhaha, waqtigii Siiraanya waxaa igaga dhintay 150 nin oo jiifadayda hoosaa oo Habar Jecle ka difaacaya Caligeri. Eg aqliyadda uu raba wakaa waxaan u noqday askari ilaaliyo naftiisa.
Maxaad u difaacaysay?
Suga haddee runtaa sheegay.
Maxaad u difaacaysay Habar Jeclo?
Adeer, hadalka yara dhegeyso.
Dhamaysto.
Anu in yaruun baan kuu dhamaynay, waana kuu ogolaani maygaaga. Horta nin mid baad ku khaldantay durba oo af Soomaaligayga malaha kugu adkaadayo.
Ku soco.
Anigu waxaan aqaano iyo waxaan u dhimanaya iyo waxaan u dagaalami doono waan aqaanaa, oo waa inaan yeesho maamul goboleed.
boqol iyo konton ku soco, 150 Meeqa kaaga dhimatay?
Waa inaan yeesha 150 wiil oo jirfadayda hoosaa baana igaga dhimatay Kalshaale, anoo difaacaya Habar Jeclo. Waxaan igu difaacaya baraakado. Eg, ummadda in la khaldan saasaad ku garanaysaa. Hadda waa barkad ba u dagaal war ma jirib baa jirib la dagaalama. Ciidankii qarankaba waxaa loo soo kaxaystay niman Buuhood la joogo Caligeliya oo la rabay in barkad laga dumiyo, nin Habar Jeclana la siiyo. Waxaani aad ka hadlayso oo dhan waan fahansanay. Dad baad rabtaa inaad barakayso, laakiinse maanta 2023-kii baa la joogaaye. Duleedka Hargeysaan anigu imanaa, ninkana duleedka Burco u soo socdaa ama Ingiriis soo kaxayso. Ingiriiska nagama xigtid. War maanta haddaad gaal noqoto, annagaa gaalada kaaga sii horreynaynaa. Aqligaa kugu yar.
Maya, gaalnimo ha u horeynina.
May, u yara kaadi, u yara kaadi, yara dhegeyso adeer, adeer, yara dhegeyso. Maanta aniga ninaad gaal ka hoos gala, horta anigu maanta Gadabuursi ciddaan hogaaminay gaal xitaa naga hoos geli.
Gaalnimo ha uga hormarin, ha uga hormarin.
Wallahi Wallahuna gaal naga hoos gelayn. Wallaahi inaanan gaal dambe la dagaalamaynan, dhulkayga kula dagaalamayn. Gaalka waa dhukan jirtay soomaa?
Gaalada goorma la dagaalantay?
Hore ay dhegeyso, hore ay dhegeyso. Warku waa cad yahay. Inagee Ingiriis, bal inaad Ingiriisiga kaa jeclaadayeen kale. Anaana kaaga horeeya Ingiriis maanta, Itoobiyana maanta anaa kaaga horeeya, Israa'iilna maanta anaa kaaga horeeya. Halkee tegi markaa? Qabiil baa tee. War wax iska celi.
Waar ma dhamaystay?
Maanta Xabaddaa xale maanta adeer, xabaddaa xale, wax iska celi.
Waar ma dhamaystay?
Hubkaaga diyaarso.
Waar ma dhamaystay?
Dhulkaaga difaaco. Berri marka Caynaba lagaa qaado eed Caynaba ka huluusho, Waan ku garanaye, eed baxsato ilaan awalba ku ilaalin jire ee Caynabaad ka huluusho, ogow kuwani qotida u eegay agteeda degana ka sokayn maayaan Berbere hoosteeda.
Dhamayso.
Ma dhaafayaan deegaankeyga.
Waayay Dhegeysto.
Ee isdiyaariyo, nin ragga iska dhigo.
Okay, Nabadda haddaan ka shaqayno, kaalay, nabadda haddaan ka shaqayno,
Waa inoo dagaal.
War dooda iga baxa.
xoogga haddaan xagga dhigano, xoogga haddaan xagga dhigano, dilka war ninka Habar Jeclo.
Dooda iga Laba kelmadood baan ka hormarsanaya, ninkan u jawaabaya dabcasarow.
Waayo, jawaab.
In adeer, markii hore waxaad tiri waxaan u dhimay garan maayo, haddana waxaad tiri Habar Jeclaan difaaca intaas iga dhimatay, difaaca ku jirtay waa yihiin meelaan ku raaco ilaa iyo hadda wallahi garan maayo meelaan ku raaco. Taa waa ka gudbayaa. Meeshan Daarood iyo waxa la kuuqinayo habelaayoy faqacankanay mareexaanay 200 oo sanaanu Daarood iyo Isaaq wada. Haddii dowladnimada laga tago halka la dhigo, aniga layma hanjabi karo. Ma dhihin China iyo Africa iyo Etoobiyaan iyo imika isbaranaya. Xabad Daarood iyo Isaaq waa isku yaqaan, Dhulbahante iyo Habar Jeclo waa isku yaqaan, Harti iyo Isaaq wuu is yaqaan. Run hadday la doonayo, ma haddaynu isbaranaynaa? 200 years baynu wada degannahay, iyo hanjabi maayo. Hal mid baan idiin sheegayaa: colaadaa waa laga riday Sool, Sanaag iyo Cayn waa laga riday, oo ujeedda loo riday Somaliland wax lagu yeelo. Waxba waa lagu yeeli waayey, Dhulbahantaa lagu qaxiyey, dhulkoodiina xeryo military noqdeen. Durbaanka labaadee la tumayaan idiin sheegayaa haddaba, iyo waxay noqon doonto resultigu wuxuu yahaan idiin sheegayaa. Wuxuu noqonayaa waxaa la tumayaa durbaan qabiil. Weli geela iyo xoolaha iyo socodka iyo tolnimada iyo Daarood iyo Isaaq waa wada cabayaa, laakiin waxaa la tumayaa in qofna qof bixin, laysxasuuqo, lays cuno ayaa horta durbaankaasaa la tumayaa. Durbaankaa waxa ka dambayna waa idiin sheegayaa. Hadda waxaa laysku haystaa Dhulbahanta ma Soomaal ma Dhulbahanta dhul laguma haysto. Deegaanuu leeyahay Habar Jeclo haysataana ma jiro, Isaaquu haystaana ma jiro, annagana deegaannala ka haysta oo maanta berkadnala kama haysto, cid iga maqayna ma jirto. Waxa laysku haystaa waa maamul. Dhulbahanto ma Soomaaliyaatin, ma Puntland baatin, ma Somaliland baatin?
Bal Inadeerow Xirsiyo, adaa hadalka watee, adaa hadalka watee, waxaad sheegtaa de horta sugdi hadalka waxaad ku darsataa oo sheegtaa ma su-aashaasun ka jawaab.
Sug, sug,
Waxaad sheegtaa adoo qabiila, eeg, adoo qabiilo Isaaqa Bal meeshaad dhul ku qaadatay eed cid kaga adkaatay adoo qabiila, bal sheeg taariikhdaadi waa 88-kii un.
Resultigaan idiin sheegayaa, waryaa. Hadalka iga dhex gelina galmuud horta kelmadaydan dhibanaya.
De sheeg taariikhda.
Galayso dabcasarow, hadalka la wadaa waxa weeyaan waa qabiil soo maaha? Resultigaan haddaba idiin sheegaya, ma Dhulbahanta maamul baa laysku haystaa soo maaha? Wallaahi bilaahi tallaahi, colaadda imika la hurinayo ee qabiilka ku socoysan ee yaa Isaaqay, yaa heblaa, yaa Daarooday, wallaahi waxaad maqli doontaan dhul Daarood dego oo Dhulbahanta dego oo mustaqbalka laysku haysto dhulkan yaa leh, Dhulbahantaa laha iyo ma laha. Imika waa administration, waa maamul, laakiin dhul layskuma haysto. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxyeeladaa maanta Dhulbahanta yeesheen mid ka xun oo dhulkiisa ummadi ku soo degto ayaa horta ka shaqaynaysaan, annagana waxba nagu yeeli maysaan. Soomaali mid baan u sheegayaa: meel walba waa la wada degaa, meel walbana waa lays yaqaanaa. Bal Daaroodoo miiga soo qaato inay kan Gudabirsay wuxuu dhimanaya, wuxuu hadlaya garanba maayo, isagaa sheegaye. Dir iyo Daarood miduu yahay u galona sheegi waaye, waaba la doodi lahaaye. Qadiyad baa meeshan taalle, G21 baa la samaysto Daaroode oo aan lagu kala maqnayne. Qadiyad Daarood weeye, qadiyad Isaaqe. Waxaad yeelaysaan, bal waxaad iiga jawaabtaan oo ii sheegtaan taariikhda marka qabiil la yidhaahdo aad iga adkaan jirteen ma jirto. Waxaad ii sheegtaan meeshii aad igu eryan jirteen, ilaa weydinka qabiil u ordayey, bal ii sheega. Ma jirto taasina. Dowlad baa sheegatana, federaal baa sheegatana, Puntland, anna dowlad baan xuduudahaygaan difaacanayaa. Runtuna waa
Soo yara koob, laba su-aalood baan kaaga jawaabaynaa niyo.
Waxaan ku soo koobayaa oo kaga baxayaa.
Soo koob niyo.
Waxaan ku soo koobayaa, kaga baxayaa, qaran baan difaacanayaa. Hadday qarannimada aa ka mid tihiin Daaroodow oo Dhulbahantu kaga mid tihiin oo Samaroonay kaga mid tihiin oo Warsangeliyo kaga mid tihiin, wallaahi bilaahi tallaahi dhulaa nabadgelyo ku degan tihiin oo walaalnimo iyo tolnimo ku degan tihiin baad waayi doontaan. Waan ka baxay hadalka.
Horta niyow, horta nin weynoo ismaqlayn baa tahay, waana nasiib darra nin weynoon ismaqlayn. War qabiil hadday noqoto, qabiil haddii dagaalka la geeyo, Isaaq baad u taho, taariikhdaaduba waa 88-kii. Meel kalood haysat, bal dagaal kalood gashood guulaysatay noo sheeg oo 88-kii magaalada Hargeysaad ka dhex dagaalanteen ahayn. De bal noo keen, ma 70-kii baad cid la dagaalantay oo reer la dagaalantay? War geel baad kala qaadi jirteen, jilib yaroo ka mid a, weliba adiga maaha, jilib yaroo ka mid a Garxajiis oo inagu laandheeraysan iyo jife yaroo ugu hooseyso ogaadeen inaad geela kala qaadi jirtay. Hal afar gabay baad haysaan gebigiinuba. Taariikhdaadu waa afar gabay oo geel la kala qaaday.
Haddii Hadalgataan noqon lahaa gumucyana gumucyo soofaysan.
Muud, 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 Waar muudgal, muudgal, waar muudgal.
War hadal waxba lagagama qaado. Waryaa.
War adeer, muudgal, ninkan aad la hadlaysaa waa kaa dibaarad dheeriya adeer. Aniga intaad nabad nagu yeesho colaad naguma yeeli kartid fulayo waanu ku naqaanaaye adeer. Intaad nabad nagu yeeshay ee sasaba nagu yeelayso eed nabadda nagu yeelayso, wallaahi aanad qori xabadii waxba nagu yeeli karin. Waanu ku ognahay, waanu kaaga adagnahay, bisad baad ku noqoni qori caaradii. Laakiinse inta nabadda la hayo waad faani markaad wada mirqaantaan. Taasi waa wax la yaqaano historya. Waxaynu usoo noqonaynaa realityga.
War dooda waxba naga dhexaysaa Daaroode, adigu dooda xagaad kaga jirtaa horta?
Inaadeer, dooda waxaan eeg, dooda waxaan kaga jirnaa dhulkayagii baad sheeg eeg dhul war dhulkayagii baad dhegeysatay.
Xaggaad kaga jirtaa adigu? Ma Soomaali baad kaga jirtaa? War walaal Ma Soomaali baad kaga jirtaa?
War hadalkan kuu war hadalkan kuu yar dhammeey.
Ma dir Difaacay.
War yara dhegeyso adeeroo, dir iyo Daarood waxaan ka shaqeynaysa waxba igama gelin.
Xaggaad kaga jirtaa dooda?
Inaan muud yara galde, inaan muud yara Laba kelmadood baan ku dhiwana kaa digay anigi eeg.
Ayo, waaye, ayo, Waayo walaal, waaye.
Anigu waxyaalaha ku burburiyey ee maanta ninka aniga iyo dadka ila fikirkahaa soo toosiya waxa weeyaan ina marnaba laga maarsamayn, marnaba lagama noqonayo. Baabacadaa timamay ka soo baxayaan. Ha ku seexan maamul waxa la yidhahdaa inuu shaqeeyo iyo dowlad waqooyiga ka shaqeysa. Taa horta iska ilaawa, wuu dhintay filinkaasi. This is filinkaasi sidii Soomaaliweyn u burburtay bay horta tani u burburtay. Horta taa kusoo toos. Samiriye iibaan Ilaahay, samiriye iibaan haynaga siiyo wixii aynu 30-ka sano samaynayna. Taa horta iska ilo. Maxaa keenay? Waxaad aaminsan tihiin ood la soo baxdeen shaarkii dhabta ahaa ee aad lahaydeen eed ku xisaabtateen oo ahaa in dadka laga guuro ama dalka lagu qasbanaado. Waxaase ma jiraan. Wax dal la dhahoon isku leenahay ma jirto. Nabad bay naga dhexaysay. Nabadiina adeerkaa Muuse Bixi baa ku ciyaaray oo Siiraayaa ku ciyaaree. Nabadii hadday ku deeqi weydo, maanta Hargeysa nabad bay kuugu dhisantay, Burcano nabad bay kuugu dhisantee. Nabadii dadku wada joogeen hadday ku deeqi weydo dadka dhulkooga Dhegeysa, aniga Boorama wax aan ku dhistaa iska aniga Boorama shirkadayda.
Nabad ku dhisan. Nabad kuma dhisan miyaa? Magaalada ugu hore Somaliland ee.
Inaadeer yereso. Inaadeer yereso, dhalinyartaa waxaa lagaga sheekeeyaay Boorama 2000 iyo waxaan ka imid 21-kiiyo. Ceelna uma qodno, cidna uma qodno. Boorama dhaqaalaha waxaa soo geliya kuwaad adigu Daaroodka u taqaano faqashka. 2000 oo arday oo ka kala yimid dadka Daaroodka baa Boorama dhaqaalaha soo geliya, oo Boorama dhowr boqoloo kun, 300,000, 400,000, 500,000 soo geliya, oo u dhow 1 milyan wax ka yar soo geliya. Kuwiina wayba dareereen oo maanta wayba xidhan tahayba Boorama.
Daaroodka maa tiraahd markaad dagaalkay naga daaya maa tiraahd oo ya adigan sacabka u Tumay.
Mayane. Mayane, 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 war anu Daarood shacab uma tu eeg iminka anu inaan Daarood kaa jeclaadii moodaysaa. War aniga Daarood iyo Isaaq waa isku kay mid. Anu inima kala jeceli ee anigu juquraafi keli meesha aan deganahay baa iigu qasbaysa inaan naf inaan danahayga ka shaqeeyo. Anigu waxaan rabaa inaan maamul goboleedkayga samaysto, deegaankayga samaysto. Nimankan Hargeysiya Burco Isaaqaan aan dhaho, walaal, xuduudiinii ku laabta. Xuduudiinina waa la yaqaanaa, waa maqaaxida inanta. Dhinaca kalena waxa weeyaan waa Berbere hoosteeda, halka ninka Bahabar Muuse uu dego ee Ingiriisku inoo kala jeexay ee maalintuu Ingiriisku imanaya igu yimiday, halkii baan tegayaa. Soo aduu Ingiriiska maad jeclayn oo maad odhan jirin Ingiriisku xuduuduu sameeyey? Taadaabaan kula shaqaynaynaayo. Xuduuddii Ingiriisku noogu yimiday Gadabuursi markuu dhulka imanayay, wallaahi halkiibaan qori caaradii ku tegaynaa, anu ku dhahaynaa ka baxa, soco saaxiib, waa soo guur, ku noqo meeshaadii. Markaa maanta ninka guuraya waa adige, adaa dad hurda isku kiciyey.
Xaggaan ka guuraya?
Haddaba ka xaxaabi.
Xaggaan ka guuraya?
Laa ilaaha illa anigan dood ma haye.
Bal meelaan ka guuraya ii sheeg walaal.
Raali noqoniyo, waa nin dhalinyaraa taanu malaynaya, raali noqoniyo.
May Inaadeer, horta dhegeyso. Mid baan idiin sheegayaa. Horta niyow, nin Habar Jeclaa baan ahay, qaranka Somaliland baan ka mid ahay.
Inanka Dhulbahanta, inanka Samaroon iyo inanka Ciise iyo ka Gubad, ka Gabooye iyo ka Garxajis iyo ka Arab iyo ka Toljecle iyo ka Ayuub iyo ka Jibraahiil iyo ka Gahaylo wala mid baana iyo ka Fakshiniba.
No, no, no.
Dhaga, wallaahi billahi waa Dhegayso waryaa, dhegayso Dabcasarow.
No, no. Qaranka soo Dhulbaanta ku xasuuqaya.
Development iyo fund iyo
Soo Dhulbaanta ku xasuuqaya. Adoo Habar Jecla, adoo Habar Jecla soo ku xasuuqaya.
War hortay Dhegayso Dabcasarow.
Oo qarankii burushka mariyay xaar kale. Anigo isku xishooda Habar Jecla.
Warma waxaad igu eedayna ciidanka qaranka maxaad uga mid tahay?
Qaran ma anigo Habar Jecla wey.
Muxuu ugu jiraa ka guda Muxuu ugu jiraa ciidanka qaranka?
Habar Jecla wey.
Ka Garxajis muxuu ugu jiraa? Ka Habarawal muxuu ugu jiraa? Maxay ugu jiraan Somaliland Army? Maxaad ii eedaynay? Eedda gaarkaad ii haysaa waa maxay, Dabcasaro? Habar Jeclo haysaa.
Habar Jecla difaacayaan iyo barkadii.
Dagaal iyo jira Dhulbahanti iyo maanta iska soo horjeedaan iyo Habar Jeclo oo aan isku haysano berked isku haysano.
Waxaanu ku haysanaa doqon baato abtiyaalada waad la dagaalamaysaa, markaasaad nin Sacad Muuse usoo hiilinaysaa oo galbeed jooga oo isagu ku dhicin maanta inuu xabad ka rido Boorama agteeda.
Okay.
Kuma dhaco. Waayo wuxuu ogyahay reer Samatar inaan Itoobiyana ka qaxayaan, gobolka waqooyi galbeedna ka qaxayaan buu ogyahay.
Taasaan ku raacayaa. Walaal, Taasaan ku raacayaa. Eeg qabiilka.
Marka Muuse Biixi waxaanu ka haynaa, eeg eeg, Muuse Biixi waraysi uu leeyahan kuu soo diri.
Sacad Muuse iyo
Dabaca Seer baan usoo diraya, Dabaca Seer oo video baan kuu soo diri. Muuse Biixi la wareystay 2004-tii baan kuu soo diri. Wuxuu ku leeyahay waktigaasi Muuse, wasiirada Daahirayaala u shaqeeyaayey waa jaariyado Daahirayaala dirsaday. Maanta marka halkaa maxaa ka cad? Wasiirada Habar Jecla u shaqeeya Muuse Biixi waa jaariyado la dirsaday noqonaysaa. Marka Maxamed Kaahin waa jaariyad maanta. Waa krish bay gaariga Muuse Biixi ka shaqeeyay noqonaysaa, oo kolba baloon markuu jabo oo taayirku banjaro, Muuse Biixi taayirada u diraa.
Waar Muuse Salemaan Gaal baa xukuma.
Hadalkii Muuse Biixi.
Maya, waa wixii eeg.
Iyaadna hadda maanta warramaysay waxay noo sheegtay.
Waxaan anigu waan hayaa videoga.
Fiiri, culimadii baa u tagtay Muuse Biixi. Fiiri, culimadii baa u tagtay Muuse Biixi, waxay dhaheen war ciidamada kala bax.
Wixii loo kala
Salemaan Gaal baa diiday. Salemaan Gaal baa diiday.
Ee dhaliila.
War Salemaan Gaal baa diiday.
Ee aya dhexdeena waa ogolahay, laakiinse annagu qarankan ka mid baanu nahay, qaranka Somaliland ciidankana ka mid baanu nahay. Golaha wasiirada sida Daaroodka ugu jiraan ugu jiraa, sida Samaroonta ugu jirtaan ugu jiraa. Cabinetka Samaroon baa ku jirta, Ciisa ku jira, waxaa ku jira inaadeer Dhulbahantaa ku jira, Warsangeli baa ku jira. Sida ay ugu jiraan cabinetkan ugu jira haddaanu Habar Jeclonahay, sida ciidanka qaranka loogu jiro weliba dee aad Samaroon ay ugu jirtaan baanu ugu jiraa. Sacad Muuse iyo Dhulbahante meel isku haysto aanu Sacad Muuse u hiilinaynaa, walaal, ma jirto. Oodina ab ka dhowyo nimankan waanu isdhalay, waanu isnahay, isku deegaan baanu nahay, iyagay Garxaad.
Xiisow, xalka waa maxay? Xalka noo sheeg.
Dhagayso horta.
Xiisow.
Iga dhex gelin.
Xalka noo sheeg. May, waa maxay xalku? Xalka noo sheeg. Ilan maanta Dhulbahante waa taqaanaa, qori buu qaatay Dhulbahante, duciya habaar.
De aniga de waa markaad eegto de maya horta aniga Dhulbahante de maya, aniga Dhulbahante iguma hanjabi kartid.
Waana wuxuu ku dagaalamayana waa dhulkiisi oo kor iyo hoosba isagaa guulaysanayay. Maxaa xala? Ii sheeg.
Eeg.
Maxaa xala?
Horta anigu
Si aanu kuga jabi karin Dhulbahante, qarankuunbaa kaa ilaalinaye.
Dhulbahanta de maya.
Haddii maanta Qaranku meesha ka baxo, Caynaba Dhulbahanta uu kaa dareerinaya, Caynaba isagaa la wareegaya. Taasi shaki kuma jiro.
Oo waayo taariikhda Dhulbahantega taariikhda De maya, anu horta hanjabi maayo, Dhulbahantana meesha ma jirto.
Taasi shaki kuma jiro. Maxaa dusheedu imanaya? Dhulbahante waxaad kaga adkaatay waa dowladdii Ingiriiska gumaysiga ahayd uu la dagaalamayuu baad kaga faa'iidaysatay.
Eeg. Maya. Horta
Maantana maamul baad u samaysatay Somaliland la yidhaahdo. Waynu is ognahay adeer inaynu isku beenguurin.
May.
Waxaana way burburaysaaye.
Horta hadalka ku talax tegi maayo.
Ayaa dhulkaaga ku ilaalini. Ii sheeg ilaali maanta waxaad igu haysataa way taageer.
Maamulka
War Dhulbahante kaama celinayde, mad qasbi.
May.
Kaama celinayna, iska celi.
Waar horta dhegeyso horta.
Keligaa bay noqonaysaa, keligaa.
Eeg, eeg, eeg.
Adigaa rabbigaa rasaasta ka beriyey saaxiib.
Waar horta.
Okay, isdifaac.
War war dheg War
Aan intaasaan ku dhihi lahaa, waa inaad isdifaacdaa.
War horta aniga ninka Dhulbahante Waryaa, waryaa, dhegeyso, aniga dhulka Dhulbahante
Keligaa arrinkaasi.
Wareede.
Banalka saar de hadalka iga bax.
Waa ninka Fidfiirsayow.
Allaa yahdiik.
Waar Habar Jeclo, Habar Jeclo rabbigeed marasaas bay ka barida.
War maya, dhegeyso, nabadda annaga cid walba nabadda Somaliland ba annagaa keenay, Dabcasarow.
Yab.
Nabadda Somaliland.
Habar Jeclo iyo nabad qaata. War wallaahi billaahi tallaahi waa idiin fiicanta nabadda qaata.
War wallahi waa ogol lahay, de yaa ogol nabad, waa ogol lahay.
Nabadda
War nabad waanu ogol lahay.
Caawa ninka Habar Jeclo.
Tulli baanu ogol lahay.
Horta
Jaarnimaanu ogol lahay.
Horta waxay dhegeyso. Horta maqa walaal.
Ee walaal.
Dalkayow, adeerkayow, dalkayow. Habar Jeclo waan jecel, waa dhigay dhacankay.
Waar wallahi anagooda Mareexaanka weliba eeg dalaysa tumi.
Fiiri.
Dhulbahante iyo Mareexaan waa labada qabiil ugu qalbiga wanaagsan Daarood, sida ugaadeenkan Xabashida iyo dadka oo dhan u haysta maaha.
Fiiri walaalkayow, fiiri marka walaalkayow. Horta waynu isxignaa.
Dhegaysatee.
Horta fiiri, horta dadka kale waa iska xignaa. Hadday Daarood tahay, Daarood ama Warsangeli ama Dhulbaanta ama Reecaan ama Habar Jeclo, way isxignaa, waana isdhalnay, waana isugu dhownaa dadka, waana isugu dhownaa habar Yuusuf iyo Habar Yuusuf.
Waa ruwi. Waa Ruwi, waa ruwi.
Walaalkayow, aan ku caqli celiyo.
Haye.
Dhinac military waa isku baabaan, wax islaynaya waa saraakiisheenii baa wada dhammaatay.
Haye.
Halyeeyadeennii ninba ninku ka geesisanaa. Ya ninka ina Bootaane Habar Jecel waa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya oo Siyaad Baragaraada ku taxay, kabacdina SNM noqday, maantana shacabkiisiiya xasuuqaya oo laynaya. Wuxuu laynaya waa raggii saraakiisha la ahaa. Ma maqlaysaa? Waxaan dagaal fitna ah weeye, dagaal fitna ah weeye, waa dhiig muslim oo daadanaya.
Dagaal.
Akaadaata walaalkayo.
Haye.
Habar Jeclooy, Kalshaale 600 oo nin baad ku xasuuqda Dhulbaanta ah, adoo calanka Somaliland wata oo qaranka Somaliland wata. Ma maqlaysaa?
Ma jirtay 600-da.
Hor 600 weeye, maqal dani, maqli, maqal daniyo hadee.
Haye.
Shalay dulmi baa diidanayd, diyaaradad ka taagatay Hargeysa, asna Kalshaalo beebee saarta.